Agaasimaha maamulka Komishanka Xakamaynta Aydiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xini, oo ka hadlayey munaasabad ay mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer ay ku shaacinayeen inay taageersan tahay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa goobtaasi ka sheegay in guud ahaanba maamulkii iyo kala dambayntii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee uu ka tirsan yahay uu galay habacsanaan iyo jilicsanaan aada u baahsan.
Kala dambayntii iyo nidaamkii dowladnimo waxaa galay jileec baa galay. Sababta waxay doontaa noqoto, waa la hubaa oo waa xaqiiqa.
Agaasime Cabdikariim Xinif ayaa sidoo kale ka warramay sida ay ula muuqatay siyaasadda musharax Muuse Biixi Cabdi wakhtigii uu ka tirsanaa isbahaysigii xisbiga Kulmiye ka baxay, waxaanu ku tilmaamay saaxiibadiisii xisbiga Waddani ku biiray inay xisbigaasi fadqalado ka dhex abuureen.
Beriya dhexdaasoo Muusaha aan yaro nibcaa, wax allaaliyo xabad wanaagu leeyahay maba arki jirin. Hadduu hadla wuxuu odhan jiray, hadduu hadla waxaan odhan jiray, wax ku hadlay ma maqlaysay oo muxuu sida odhan waaya? Waxaan fadhi jirnay waxaan meelaan fadhin lahayn. Waa isha qofku wax ku eegayo marka cadaalad aani jirin ayaa noocaasa. Waan hubaa in uu nidaamka iyo sharciga ku adkaan doono oo fulin doono oo aan habacsanaan jiraynin, anigaa hubaa. Waxaa jiray niman aanu saaxiib ahayn oo xisbiga mar qura inta balaaya hordadumatay ka yaacay oo iminkana farqalado Waddani la galay. Xisbi Islaam waa beri dhowtowdeed Waddani balaayo baa u gashay. Laba qolo, qoloba mar gashay, qolo Kulmiye ka yaacday iyo qolo maalin dhowto la yidhi waa Muuse reerkooda. Labada qolo farqalale ula galeen.
Ugu dambayntii, Cabdikariin Xinif ayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ka codsaday in haddii uu xilka ku guulaysto uu mas-uuliyiinta xilka uu u dhiibayo hantidooda diiwaan geliyo.
Waxa aan guddoomiye xisbiga ka codsanaya, doorashada insha Allah uu ku guulaysanaya, markuu ku guulaysto ragguu xilka u dhiibi doono, intaanu xilka u dhiibin nin walba hantidiisa inuu diiwaan geliyo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo diiwaangeliyo wixii ka badan waa boob ummadda la boobay. Waxaa iminka lala dagaalamaya oo hantidii qaranka laga boobay yaa lagula dagaalamaya.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.